Lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lmustafaa wacalaa aalihi wasaxbihi waman ihtada. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mida su-aalihii naga soo gaaray dadka muslimka ee dadka Soomaaliyeed. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa daawooyinka maalmahan soo batay ee la marsado si uu garkuugu soo baxo? Dabcan waxay ku xiran tahay qofka marsanaya saamaynta ay ku leedahay dawadu. Dawadu haddii caafimaadka wax u dhimayso, su-aashaas oo ah qaybta in laga ogaado takhaatiirta, caafimaad ahaan haddii wax u dhimaysa lama ogola. Lakiin waxa marsanaya haddii uu qof raga yahay waxba dhimala, way bannaantay caafimaadkan in wax u dhimayn. Lakiin dhalinyarada waxaan dhihi lahaa, intii uu ka soo baxay baaba u tabarla oo xiiristii naftu ka qaaday dadka intiisii badnayd, kuwuu sida dabiiciga uga soo baxay baa ku rafaadsan. Wax hadda aad daydaydaan ood u daba orodaan ma laha. Waa waxaan garanayaa iyadoo dhalinyaro la yahay baa makiinad iyo waxbaa lagu xiiri jiray si u soo baxo la dedejiyo. Nin baa wuxuu yidhi deedna, alla maxaa meelaan xiroon tima ka doondoonnay hadda u tabarla'na, timaan xiroon doondoonnay oon u tabarla'nahay baa badan. Waxaan dhihi lahaa waxba inaydan raadraadin baa fiican, oo soo bixitaankiisu hadhow hawl iyo xanfash badan buu wataa, ilaalin buu u baahan yahay, nadaafad buu u baahan yahay. Hadhow waxaa laga yaabaa inaad xiirista ku badiso. Markii xiirista lagu badiyo durbe inuu ciroobo madaxiioo madow, isagii oo wada caddaaday, saaka xiir, berri subax waa soo cadyahay, berri subax xiir, subax walba mindi la daba taagnaato. Waxaa laga yaabaa inaadan adugu hadda iska raarraadin baa kugu fiican, laakiin dembi maaha intaan garanayo. Wabillahi towfiiq.